Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka shaqeyn doonaa delivery, waxaana ila shaqeyn doono Caamir Nasri. Yes, soo dhowo.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Waxaa ku weydiinaa, maanta howsha waa adagtaa ujeedaya, meeq degmaa rabnaa inaan ka shaqeyno?
Adi markay ugu yartahay adi 19-ka degmo, laakiin haddeertaan waxaa aadaynaa Howlwadaaga aadaynaa, waxaa aadaynaa Hodana aadaynaa, Yaaqshiida aadaynaa, kadib waa soo noqonaynaa.
Sheekada sheeka yar ma ahan, qoraxdana way kulushahay, 6 saaca la marooyaa. Waxaa rabnaa inaan hadda baxno, saddexdaas degma nala sheegay inaan marno. Marka hadal yaan igu daalinin, let's go. Waa kanaa dalabada aan wadno. Yes, intaan oo dalab ayaa wadnaa. Waxaa rabnaa dadka sida ugu dhaqsiyaa badan inaan u geyno. Ay Petro atayno.
Aad iyo aad ka shekeynay.
Let's go. Ugu dambeyntii waxaa imaanay mootada delivery ku qaada leena. Mootadana maanta ka shaqeyn doonaa deliveryga, mootadana ku qaadi doonaa. Waa ujeedin dhiifka ii socdo. Run ahaantii qoraxda aad ayay u kulushahay. Marka waa arki doonaa waxay dhici doono. Marka waxaan rajeynaya Ilaah inuu nabad noogu keeno. Yes, mootada dalab ku qaadi doona midaan waa. Shaqadeen hadday bilaabanaysaa. Waa kana mootada, waa kacsanoonaa, noo soo duceeyay sii dejiyano macaa miiqariwe.
Mukhar way horta furahaas ay hayno.
Furaha furaa soo bixay kee oo deji waxaa. Yes, alaabadana waa kana, degmooyin dhaadheer oo soconaa. Marka waa arki doonaa. Waa ujeedin dalabka haddaa wadnaa, haddaa bixi rabnaa. Inta ka bilaabinaa ko?
Waxaan bilaabeynaa Bakaaraad bilaabeynaa, Bakaaraad bilaabeynaa.
Okay, dalabkeenu ugu horeeya Bakaara waaye. Hadda waxaa u soconaa Bakaara, safraanaye. Mac salaama. Maanta shaqadeedu delivery ma wax kale ma ka shaqeynayo. Qofkii maanta camal fursad u helo delivery si free ah uu keenaa, ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku saxan tahay, laakiin waxaan ku sheegaa degmo qaar oo waxaa jira oo maxaa la yidhahdaa bacaadkeeda ku badan tahay. Saasay tahay degmooyinka waxay kamid tahay degmooyinka ugu fiican dalabyada la geeyo intaas. Inkastoo degmooyinka ay kala qurux badan yihiin, laakiin degmooyinka ugu dhibka badan, ugu carada badan oo adina ugu sii fiican aan isleeyahay sa ani delivery ahaan markaan wax qaado aan u arko.
Degmada ugu dhibka badan oo dalab aa geysi inta deliverygan mootooyinka aawada degmadii waa?
Degmada ugu dhib badan aan wax geeyo waxaa waaye maxaa la yidhahdaa Daarusalaam waaye. Daarusalaam aan ugu dhib badneed waxaa waaye Daarusalaam. Ayada waa fiican tahay, dhul waa saareen, laami waa saaran yahay, laakiin xaafadeed ma geli karo.
Halis miya yani bacaad miya mise jajab waa?
Bacaad iyo qaabdara iskugu darsan.
Inaa feekonta bacaad ma moodi karta, halis oo tahay miya?
Feekonta laba waaye, MMT iyo waxay kaliyi feekon. Marka MMT da waxaa waaye tan ugu fiican waaye, way adkeys badan tahay, bacaad bacaadka way badan, laakiin geedan waxaa waaye feekon.
Okay, si walbay ahaat dalabkeena ugu horeeyey Bakaar waa soo dhownahay, Bakaaraa geyn doonaa. Markaas kadib waa sheekaysan doonaa. Mawla nin weyn darsi alaa qaad. Marka dalabkan ugu horeyna soo dalabkan ugu horeeyey inaa geynaa soo dhownahay. Markaa meesha tagno waxaan dhignaa doonaa laba dalab kale, markaasaa geyn doonaa insha Allah. Let's go. What the fuck? Ugu dambeyntii delivery waa shaqaysanaa walaahi. Dalabka ugu horey Bakaari noo goyna ah qorshaheena, laakiin qorshaheena waa bedelnay oo waxaa ka dhignaysaa u fududeeno. Bakaar waa noogu dheeraatay, Holwadaagaa noo soo dhawaatay, Holwadaaga geen. Delivery waa shaqaysanaa, waa ujeedin lugoo ku geeyey, waddada way xiran tahay. Let's go. Dalabka ugu horeeyaa geelnay, isbobsi isbobsi, dalabka labaad si u dhaqsiya badan u geena. Ugu dambeyntii Bakaaraa joognaa, dalabkeenii labaad. Dalabka koowaad waa geeni, dalabka labaad.
Waxaan ka leeyahay waxaa waaye asxaabtiina inay nala socoto. Tan kale xigta dalabaadka hadda ma waxaa waaye kow iyo labo maahan, waa dalabaad badan, waa isla socon doonaa maanta, waxaa waaye ma kala hari doono.
Wallahi ugu dambeyntii rafaad badanaa ka marnay. Horta wajiga toos rafaad badanaa ka marnay. Waxa waaye delivery waa adig ee qoraxdana way kulushahay. Maanta waa isoo qaldaas dhihi karaa aad iyo aad, laakiin waxaan rajeynaya inaan si fudaad dalabkii labaad aan marnaa, dalabka saddexaad aan rajeynayna inaan geyno. Let's go. Marka Bakaara haddaa geynay, waxbaa codkaygana nadiif maqashinaa rajeynaya. Bakaara haddaa shaqa baxnay, Holooda waa geynay. Halka dalab noo dhiman intee waa?
Yaaqshiidaa noo dhiman, hadda waa sii soconaa.
Yes, hadda Yaaqshiida u soconaa.
Maxay weydiinay?
Su-aalku waxaan ku weydiinaa maxay tahay, waa soo aragtay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha qaar laga shaqeeyo, shaqooyinka qaar waa aragtay laga sheekeynayo. Shaqadan deliverygana maxaa
Kena kac, kena kac.
Shaqadan deliverygana maxaa leedahay marka? Waana aragtay maanta ilaa hadda dalabkii labaad leesaa ku maraynaa. Adi maxaa is leedahay marka?
Laakiin shaqada xanuun waa qorax kuleel iyo tahay. Waa wax qaadi. Haddana dadka si daran waa ku dhibayaan, marba meel soo istaaga lagu dhahaa. Haddana adaa la sheegnaa, waxaa u dhahaa ninkaas dalabkayga ayood ma ii keenin. Saasay tahay, waa dadaaleysaa meel kasta, waddan kasta ugu bixi. Haddana qofkii wuxuu ku dhahaa, uu ka eedeynaa, niyo wax ay keentay malahan, waa soo daahday. Qof maba isweydiina jaam moo gale, dhib moo soo marooya, qofkaa shil moo gale. Ilaan waxaa mooto waaye, waddaa saaran tahay, dhibaato kastaa kugu dhici karta. Soomaalideena wax Soomaalina aniga waxaas maka fikirno, waxaas fikirnaa bas lacagtaa dhiibna, qofka naftiisa maka fikirno. Markaan waxaa isleeyahay saxaabo, shaqadan way adag tahay dhanka delivery, sababta ah qorax kuleelka iyo dan jaamka shil ka cabso waaye.
Waxaa kuu dhima ay saddex le maraysaa be hadda bas waay be ay wuxuu kuu dhima macnaha maanta wuxuu kuu dhima inaad dhamaysid waa horta fiican maanta inaa aragtidaan rabaa ani. Waxaan rabaa inaad aragtid ya nadiif inaa aragtid shaqada delivery macaanteedina caadi aa u leesidaa rabaa maanta.
Tan macaan maan iga tag maanta, maanta wallahi bilaa wejigayga aad fiiri marka kasoo baxaan warka muuqdi iyo hadda qaabkaa noqonaysa. Okay, dalabkeeni saddexaad Yaaqshiid. Ugu dambeyntii dalabkeeni saddexaad. Yes, legend. Ugu dambeyntii dalabkeeni saddexaad aa wadnaa. Qaaca bashii galo baabuurkaas meesha dhan kusoo fadhiyay. Ugu dambeyntii dalabkeeni saddexaad aa wadnaa. Maxaa u soconaa? Isgoos magaciisa?
Shirkoole.
Shirkoole aa u soconaa. Saaxiib, Shirkoole inta naga jirtaa? Isgooska Shirkoole, isgooska Shirkoole, Shirkoole taas laamigaas miya? Okay, hortaas gacanta midig. Okay, isgooska Shirkoole aa u soconaa. Qofka u dambeeya dalabka aa wadno meeshaas waa dalabka ugu dambeeyo. Markaa geeno kadib markaasaa nasiin noo taala. Inta kale ma nasiina ma jirto. Laamiga saaro inta miya korlada miya warisi.
Waxaa waaye bis waaye horta waxaa waaye
Soo dhawaan ugu dambeynta guusha waxaa waaye guusha oo dhownahay.
Waa gaaraynaa, laakiin bis ay kuleelka dadka, jaamka, zaxmadooda, mashquulkooda iyo maxaa la yidhahdaa qaab ahaan see jawiga cimilada see kulushahay iyo isku socodka dadweynaha, gaadiidka baabuurada weyn iyo baabuurada yariis, bajaajta, markii isku fiirsi sahaydo shaqadan markii lasoo bardhigo, adi mootadan labada lug aa weysid, maxaa isdhihi markii saddex oo lug markaa aragtid, markii 12 lug oo hortaada taagan markaa aragtid, maxaa dareemay?
Walaa xanuuna dareemi horta. Laba lugaatay wax ka dhib badan war ma jiro. Dadka qaar taa
Inta laga bixi wadadaan ana geeyey.
Sameeya ee weydii.
Ma wadadan waaye.
Walaa qurux waa meeshaan, walaa waaw, baliis qurux badan horta. Muqdisho sii hore ma aadi u dhismay. Okay, dalabkeena u dambeeyey buuna soo dhawaaday, qofkaasaa u geynaynaa. Let's go. Marka dalabkaaga u dambeeyey waa keentay.
Haa.
Maxaa dareentay? Maxaa dareentay?
Ani waxaan dareemaya inaan wax fiican qabti, bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u adeegi. Waxaa muhiim yahay ana waxaas dhan waxaa iiga muhiimsan bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u adeego oo wax u qabto.
Wallahi sax waa horta. Shaqa adagaa haysaa markii runta la fiiriyo. Shaqadan deliveryga aad iyo aad u adag tahay. Qofkaas lacagtaa ka qaado, lacagtaa qaado muuqaalkaas
Abaa meeqa dambe?
Walaa ru'aanti kale hadda ru'aanti shaqadaas waa shaqa adag marka laga aado delivery.
Aad iyo aad. Maanta horta waxa waaye ani si fiican aan rabaa inaan hadda waa kuu jeedaan dadka, waa kuu jeedaan jaab boorka inuu kaa muuqdo. shaqada inay kaa muuqato, jirkaaga waa ujeedaa, boorka yariis kaa gal waa ujeedaan.
Fiiri daruufta
Waxa waaye shaqadan
Fiiri, saacadooyin la waa hal beri xataa maahan qofka sanadooyinka shaqeynayo doora.
Wallahi qofka sanadooyin ka shaqeynaya waxa waaye ciyaar ciyaar maaha.
Cunug yariis kusoo dirdhe aad.
Aad.
Ma lacagta meestaa?
Haa, waa lacagta waxay soo jirtaa lacag.
Lacag xalaalaa shaqaysto walaahi.
Aad iyo aad.
Maanta shaqadan delivery intaasoo kuu yahay. Muuqaalkan haddaad cusub tahay, like saar. Waa u jeedin qorax kuleela muuqaal idin soo duubnay, waa israacsan magaalada quraxdiisa aragteen, shaqadeeda waa aragteen. Marka waxaan idin codsanayaa janaal qofka cusub inuu like saaro.
Dadka maqan waxaan leeyahay beenaa soo weysi naftina beenaa soo weysi. Dalkan qurux badan, dadkiisa qurux badan, shaqaysanaayo, iswanaajinaayo. Wax nin sheegayo maaha, muu baahna muuqaalaa ujeedin oo qurux badan, boor dad boorna ujeedin, dalkana qurux badan. Waxa waaye Dadka booran haddaa aragtid, nin oo nadiif ah, nina oo booran, dadka waa wasaqaysan yihiin, laakiin dalkooda wuu nadiifsan yahay. Shacabka oo delivery soo dirsanaya inay fahmaan iyagana delivery qofku inuu soo
Sig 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 sig, alaa kaa dhex galaa. Ninkan wuxuu jecel yahay dadka delivery soo dirsadaa, sababtoo ah hadda fiiri waddadaas jaam waaye. Daya markaa dhex galna arkaysid qofka markii oo delivery loo soo qaado wuxuu rabaa isla markiina hor timaado. Macquul miya waddada? Wax miya dad ma joogo miya? Gaadiid ma socdaan miya? Qofku wuu soo dahaa. Waxaa la rabaa marka inaad sugtin dadka wax dalbadaan, sabra si uu waqti qofka waqti siiya, wax walbaa ku dhici karo. Marka waqtigiisa.
Saa waa jam, saa waay, saa jam waay.
Jaamkana keenaa wadasha cadaadaysa. Waxaa dhahaysiin qofka aadi wixii aadi, waaw, dee meesha soo qurux badan tahay, hadalkii dhanna bilow.
Waa wax kaa keenaya wadanka waay.
Yes, wadanka runaantii wadanka aad u shidan yahay, waa diyaarsan yahay. Marka guys, waxaan idhihi lahaa aniga
Waaw, gaariyaasha dalxiis, gaariyaasha dalxiiska dhan waa kuwa.
Aniga muuqaalkan qolaa kusii darnay magaalada bilicda wadankaasi tusinada. Tartiibka baakinya.
Waa aragtay maanta wejigeyga suu boor yahay. Adi wejigaaga boorkiisa ma wejigaaga boorkiisa ma la qiyaasi karo.
Soomaalida horta waxay dhahaan wax dhib loo marin Yes, ugu dambeyn aniga dhib waa soo
ma lagu dheefsado. Waxaa kaloo ku dartaa nin nadiif eh haddaa aragtid nina oo booranay dhahdaa.
Sax waaye. Hadda dhib waa soo marnay, waa soo shaqaysanay, waxna waa soo helnay. Sacdan haddaa xaafadda iska fadhi leen ama gurjoog naqleen, maxaa soo heli leen?
Waxa horta wax ma heli Maya.
Mana faa'iidi leen. Yes, ugu dambeyntii ninkan xujadiisa waa usoo gabagabeeyey, waa geesaama.
Waa kaa haaya, nadiif waa kaa haaya, waa ii furti gacantii geli libaax waa kaa hayaa.
Yes.
Ninkan feeko xitaa waa ku shaqeysan karaa, laakiin nin feetar ee ku dhacay waaye.
Baabara. Feeko buu ka shaqeynaya, dhibkiisa soo arkay.
Kuleelkeeda soo aragtay oo.
Kuleelkiisa karkiiskiisa soo arkay.
Ay.
Guys, marka aad umahadsantiin, muuqaalkeena intaanu ku xiran yahay, meeshii ka baxnaa kusoo laabanay.